Soomaali Maxamed inkastoo la qancin kara, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne, haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxaana way dhaceen, wax walba way qornaayeen, saaqaadkan Ilaaha iskale, waxna mala soo celin karo.
Amiira Qurux ayaa ugu dambeyn raaligelin bixisay, dadka hortoodana ilinta ku cesho weysay, kadib markii kiiskii Samsam oo gabadhii wiilkii yaraa ugu geeriyo dalkaasi Malaysia ee hadal xun ku dhahday maalintii waxaan ay soo shaacbaxayeen, kadib ummadii dhan oo subscribe kala laabatay. Haddaba Amiira waxay leedahay maqaldam waa Ilaahay haliga raali noqdo. Ugu horreyn intaa muuqaalka in guda galan, dadka qofka inuu soo subscribe saar, soo kale muuqaalka waa garay, waa mahadsantiin. Amiira Qurux oo shalay maanta la eedeynaysa markaas in ummadda ay ku dhignaayeen subscribe laga laabtay ayaa raaligelin bixisay. Horta qofkii raaligelin bixiyo waa qof wanaagsan. Qofka qaladka adduunka hadduu gala xataa oo ku dhawar iga raali noqo, meel loo dhaafo ma jirto. Micnaha qofkaasi cimaamada soo tuuray waa laga gudomaa, laguma celiyo. Marka Amiir Qurux waxa ay leedahay waa qaldoomay, iga raali noqda, qaladkii waa qirta. Yacni gabadhan markuu wiil ka geeriyooday kiiskoo kacsan ayay inta soo hadashay waxay dhahdeen markii horeba aanin gabadhaas ma buuqan rabin oo wiil ka geeriyooday ima qorshaysanan. Yacni hadal jeesjeesa ummadii o dhan ka xumaata. Marka Amiir Qurux inta qof oo Shamsi lagu qaado, micnaha subscribe la laabtay, waa gabadha ugu badan. U fiirsaya, waxay haysatay 450,000 oo subscribe, haatan waxaa la keenay 424,000 oo subscribe. Imisa la laabatay? Imisa? Waa hoos dhicii ugu weynaa. Maxaa yeelay ummadda qaabkii dadka subscribe u ceshanayeen waa qaabkii dadka u kala sareeyaan ee dembi u kala geysteen. Ayada marka way hadashay, sidoo kale muuqaalkay ka saartay, muuqaalkii gabadha uu gafaysay iyo wiilka marxuumka ee geeriyooday waa ay ka saartay, maadaama muuqaalkaas oo ah muuqaal aad iyo aad u foolxun, u liito, because gabar Soomaali oo tacsi u taalo hooyo ah in wiilka ku jejeesto ma wanaagsan. Laakiin waxaasoo dhan Amiira waa kasoo tagnay, raagelina bixisay, anaga iyo tiimkii waa kaa qaadanay, ummadda kale inay kaa qaadan doonto oo subscribe-ka lagu celin doonaa rajeynaa. Gabadhaas Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiga u qawajiyo, wiilkeeda alla naxariisto. Bal muuqaalka Amiira Qurux la daawada.
Gabadhaas maanta aan xumaan ama waxaa ku deganayo maiga ahan hadalka ama waqtiga loo baahnayo masoo waqtiga, waqti aan munaasab ahayn aan soo hadlin, fahant? Hadalkaasna waxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaa usoo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qoraayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taali, qaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen, horta wax walba waa qadar, saantana way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin, anaga ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali ugu ahay wax walba inaa maaragta ugu qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale haddii video si kale u fahmeen, aniga videos wax laka wadi inaa wax adi ii fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahni, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay qalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay alayga raali noqdo, wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Maanta wax kasta daa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer. Kale maanta aan samayn karo inaan u duceeyo ama inaan maaragtay garabkeeda istaago, inkastoo mar hore ayna garabti, haddana qadarta ee dhicin inaan u tagno, inaan isbitaalka ugu booqano. Iyadana maaragtay walaasheen garay ku leedahay ina taleefonka naga qaban weysay, 20 beriya ku jirtay. Anigana wallahi daacada iga ahayd 20kaas beriya ku jirtay inaa arkin gabadha. Ani ma dhihin aqoon ma u lihi, ma dhihin gabadha ani kor waa ka kasaa, waa aqaan, laakiin ani iyada close friend ma ahayn. Like gabadha waa aqaani, koraan ka aqaani, Samsam in la dhaawa oga, laakiin close friend ma ahayn, ma fahantee? Marka xaqna waa leedahay inay taleefonka qaban weyso 20 bir iyadoo ku jirto aan anaga aan rabin inaa booqano, ma garatee? Waa dareemi karaa xanuunka ee dareemeyso, waa hooyo, waa cunug ka xanuunsan. Marka waxaa leeyahay haddana Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waxaa wax qoranay ahaayeen, waxaan ma kasoo celin karno, saanqaadkan Ilaaha lahaa. Marka wax kale maanta ku darsanaya malahan. Raali ahaada dhammaan Soomaali Maxamed haddii qalad aa iga fahanteen. Ani saas kama wadin, si hadalka aa u dhahay idinkana si kale u fahanteen, saasna kama wadin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa iga raalina. Soomaali Maxamed inkastoo la qancin kara, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne Haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxaan way dhaceen, wax walba way qornaayeen, saaqaadkan Ilaaha iskale, wax mala soo celin karo. Dadka la isku dirdiraayo iyo dadka gabadha kusoo gambanayana, Ilaahay ka cabsado, si bareeran dadku u aasta. Gabadha waxbaa kusoo gambanina, iska dhaafa, waxaan ma fiicna aawadiin.
Abaayadaneeti waxaa arkay videogeeda ama ay xanuun cunugeeda ka xanuunsan yahay, iyadoo ku jirto maybe maalmo iyadoo isbitaalka ku jirto aa arkay. Yaalkeedana ma arki jirin isbitaalka, iyadoo wiilkeeda isbitaalka maalmo ay ku jirto aa videogeeda aa arkay, ma fahantay? Marka marmarka qaar videoga ee popular oo YouTube ka dhigaa, dadka dhan oo tusaa, marmarka qaarna ma tusaayo, ma fahantay? Marka videoga markaa arkay, adnani aa u sheegay gabadha aa xanuunsan. Markaas waxay dhaha, haa, gabadhaasiti waa aqaana, ani idoo iska seenaa, gabadha wiilkaa ka xanuunsan. Marka ani ida adna waxaa ku tashanay inaa israacno oo maaragtay gabadhaas aa soo booqano. Wallaahi oo billaahi, qof muslim ah haddaa been aa sheegay, Allah igu cadaabaa ku dhahay. Ani adna saasaa ku tashani. Marka adno saxaafay u sheegtay, waxay dhahday gabadhaas aa soo booqanaynaa, wiilkaa ka xanuunsan. Okay, baxa oo dhahay. Baabuur Cabdiraxmaan aa noo soo diray, baabuurkaa baxnay. Taleefonka marka waxaa dhahay adna mala hadashay? Marka guriga hoos ay ugu imaaday, waxaa dhahay gabadhi ma wacdahe inaa usoo socon, ma u sheegtay? Because isbitaalka meesha ma iska geli kartid, ma lagu ogolaanaya inaad geli kartid, yani inaad iska geshid ma lagu ogolaanaya. Muhiim waxaa waaye qofka inuu soo baxo. Xataa gudaha xataa ma geli kartid. Gudaha waxaa gali karo qofkaas oo hal qof aa gali karo gudaha, oo weliba qofkaas xataa markuu galaayo test corona laga qaadaya, xataa dheedheel xataa qofkaas ma galaayo. Anaa isbitaal aa ku jiray, anaa wiilkay markaa dhalaayay, adna qofaa ahayn waa la i diiday. Adnana maalintay isbitaalka ee ilasoo xaroonaysay test corona laga qaaday. Adna cunugteed yariista ya yariista xataa maaragtay inay nuujiso waa loo diiday. Masoo gelinaysaa la gudaha, banaanka ku nuuji haddaa rabtid. Qofka inta waxa laysoo gali karaa hal qof, hal qof, halkaas qof oo test corona laga qaaday oo wax dhan oo qabin aa ognahay isbitaalka soo gali kara. Malaysiana sharcigaas waa laga siman yahay. Dheerdheer isbitaal inaa u aadin u fadhiisanaysid. Aniga qol weyn aa ijaarta xataa maaragtay waa la ii diiday inaa qof iisoo fadhiisto. Taasna meel waay taas. Yani waxaa niigu sheegaya inaa maaragta warka koo laga bilaabo ku fiicanta. Okay asxaabe, gabadhii loo wacay, loo wacay, loo wacay, loo wacay taleefonka weyna.
Soomaali Maxamed inkastoo la qancin kara, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne, haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxaan way dhaceen, wax walba way qornaayeen, saaqaadkan Ilaaha iskale, wax mala soo celin karo. Dadka la isku dirdiraayo iyo dadka gabadha kusoo gambanayana, Ilaahay ka cabsado, si bareeran dadku u aasta. Gabadha waxbaa kusoo gambanina, iska dhaafa, waxaan ma fiicna aawadiin.